Haddaad Turkiya tagtay oo marketka Soomaalida tagtay, iyada waa $100,000 baa lagaagiya, because marketka Soomaaligu waa yuy, waa waxa la yidhahdaa Wild Wild West. La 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 la. Marketka Soomaalida Wild Wild West. Marketka Turkida saxaana waa 15,000, 30,000 maximum dollar. Marketka magaalada Muqdisho $1 million dhula. How yani ironic, yani sida beenta lagu noolyahay dadka Soomaalida, moogtahay value of dollarkan ka hadlaya wakaa dhul yaroo bannaan oo Hargeysa waxaa laga siinayaa, qof baa iska odhanaya $90,000, $100,000. Dhul yaroo guri yar baa waxaa lagaa siinayaa ha halkani dhulkani gurigani ya laba waa 300,000. Haddaan ku dhisayna afar kama maxaa yaala biyoba ma leh. Supposed to be not more than $16,000 whole house, inuu ka badnaado maaha $15,000. Laakiin market value-ga Soomaalida ayaa wuxuu yahay wiwa wuwa wiwa, riwaayad baa lagu leeyahay. Waa qofka garanaya market value. That's why Soomaalida dollarka ee wadanka dhex taalla, wadanka dhul kasta Soomaalida meeshay doontaa ka joogtee dhex taalla, way tahay inuunu qiimaba u lahayn dollarku. Waa sidaa sababta ninka Soomaaliyeedan ku arkay ee 5ta milyan oo dollar haysta uu igu yidhi, "Maxaan haystaa? Waa 5 milyan uuna, $5 million." Ma taqaanaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump? Soo lama yidhaho billionaire? Ma haysta ka ma maqasheen ninka ugu billionairesan caalamka, Elon Musk? Soo ma hadda most lagu yidhaahdo billionaire in the world cash $5 million ma haysto? Qaar baa yaabaysa. Ma haysto. Wuxuu haystaa waxa la yidhahda paper work, paper lacag value. Waxaa la qiimeeyey Tesla, waxaa la qiimeeyey Twitter ama X, ama waxaa la qiimeeyey space ayaa la qiimeeyey. Waa waraaqo. It can be sidan, it can be sidan. Bangi inuu tago ma oran karo isiya cash something, ma oran karo, ma haysto. Laakiin waxaad arkaysaa nin Soomaaliya oo $10 milyan haysta oo 5 milyan oo haysta ayaad arkaysa. Ma dhacdo, ama Trump ugu yar ama ugu yar, ma jiro nin western ku nool, especially Norway, oo million dollar cash haysta. Waa ruwaayad wey, impossible. Waxaa loo qiimeeyaa milyaneerada, loogu qiimeeyaa Norway aan ogahay how many guri ninkaasi, dhul muxuu haystaa, goor beer ma leeyahay ayaa lagu qiime. Wow, beer buu leeyahay, waa milyaneer. Marka beertaa la qiimeynayaa. Marka beertu waxaa laga yaabaa value beertu inuu yahay million dollar. Wow, waa milyaneer. 2 sano kadib hadduu isbedelo, waxaa laga yaabaa inuu noqdo value beertaasi $100,000 from 1 million. Marka waxaa la leeyahay, oo hebel $100,000 buu haystaa. Waa waraaq. Cash wax la yidhaha ma jiraan. Waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo dadka u haysta Europe iyo North America iyo this iyo this iyo that. So waxaan la kulmay nin Soomaaliyeed oo $5 milyan haysta cash oo igu yidhi, "Halkan lacag ma taalo, lacagna ma haysto, waxna ma haysto. Waxaan doonayaa inaan ka soo shaqaysta Norway." Yidhi, "Oh, show me." $5 milyan baan indhahayga ku arkay. Qaar baa yaabi doon. Wuxuu xiran yahay macawis. Wuxuu yidhi, "Waxaan ka mid ahay dadka ugu faqrisan ee Tog Wajaale ku nool." $5 million. And then 6 bilood kadib wuxuu yimid magaalada, wuxuu yimid waddanka Norway, meel la yidhaahdo Finnmark oo waqooyiga iyo galbeedka, dhinaca waqooyiga ku taala. Xero qaxootiyu galay, wuu ka dhaadhici wey from $5 million to xero qaxootiya oo lagu jiro. Sidaasoo kale hooyo Soomaaliyeed oo dahabku ka lusho $600,000 magaalada Hargeysa ku haysatay, waxay timid xero qaxootiya 2010. Laakiin gabadhaasi aad bay u mahadsan tahay. Bil kadib dowladda Norway waxay ka codsatay inay iska noqoto, way noqotay. Waxaan ku yidhi, "Maxaad soo faa'iiday?" Gabadhaasi caqligay lahayd, you can imagine. Waxay tiri, "Mahada, waxaan soo faa'iiday experience. Khayaaligii si kasta haddii layga dhaadhiciyo ma aan rumaysanayn inay Norway sidaa ahayd. Si kasta haddii layga dhaadhiciyo, Waxay tiri, noloshan aan ku noolahay iyo waxaan door bidayay sawiro la iga soo diray nin background dhir yaroo qurux badan, baraf da'aya, baabuuro, meel yaroo qurux badan oo dhalaalaysa. My imagekaygii, focuska waxaan saarayay, diiradda waxaan saarayay. Waxay tiri, imageka laga soo diray Norway and I know I have $800,000 magaalada Hargeysa 2010 ana dhaygaan ku arkay. But experience, khabiirnimadii bishaa aan ka soo helay wataa ay anfacday oo maanta waddankayga aan joogo. Yes, $100,000 baan khasaaray, laakiin waxaan helay experience inaan soo arkay noloshii Yurub. Marka dadkan soo tahriibaya waa dad upper middle class ah. Waxay keliya doonayaan inay arkaan experience arkaan. Hadal baa jiro, gabaygii ahaa ama mahmaahdii ahayd, "Nimaan dhul marini dhaayo ma laha." Si kastood waddanka u joogtid, imageka daaradhaa dheer, Dubay buu tegayaa, okay, sidanay ahayd wuu iska soo noqonayaa. Wuxuu rabaa keliya inuu imagekaas soo arko. 90% dadkan soo tahriibaya waxay u soo tahriibayaan image ku sawirmay nin Soomaaliyeed, sawir beena usoo diray, isagoo baraf jaa ka weyn sita, isagoo maaragtay. Waayo cimiladu waxay ka qayb qaadataa waxyaalaha. Waayo markaad adigu joogtid 365-ta cisho kulayl dees dees oo image ku sawirmo, mar kulayl, mar qabow, mar cagaar, mar dees, maskaxdaada waxaan ka baxayn imageka. Waxa ka dambeeya, khasaaraha ka dambeeya kuma muuqato. Waana run wey. Waxaan hubaa inta qof oo imageka ama humaaga ku soo baxay ee ku yimid Yurub iyagoon og inay lacag haystaan, ka maarmi karaan, laakiin waxaa lagu soo baxaa 90% Soomaalida lagu soo baxdaa soo arag meesha waxa yaalla, iyo qaar ka mida oo yidhaahda, waxba uguma baahni, waxaan uga baahanahay inaan baasboor aan ku duulduula helo. Simple of that, baasboor aan ku duulduula hela. Dadka soo dhoofa haddaba 80% ama 90 haddaan idhaahdo waa upper middle class awooda. Sidaa daraaddeed waxay baddan iyo buurahan u soo marayaan iyo tahriibkan u soo marayaan image keliya, waxayna kaga baxdaa $50,000 oo hooyadood dhulkii aabbihii ka dhintay ama hooyadood Burco ama Sanaag ama Muqdisho ama wherever it is loo iibiyo ay ku soo baxaan, weliba iyagoo og marka la xero isla markiina loo soo qaraamayo dhulkii loo iibinayo $50,000. Waxaad arkaysaa, aan la kulmay hooyooyin TikToka yimaada oo la yidhahdo, ii qaraama, gabadhaydii baa ku xiran Libiya, laakiin markaan qiimeeyey haysata lacag $200, $300,000 dhula haysata. Markaasaan ku yidhi, oo Saudiga 300,000 dhulkan haysta? Waxay yidhaahdaan u haystaan $300,000 American dollar inuuna qiimo lahayn, valueba jirin, waa 300,000 yare ayaan haystaa maana u haysta. So saa daraaddeed dadka Soomaalida ee waddanka jooga valuega ama qiimaha lacagta doolarku waxba kama aha. Etoobiya qiimaha doolarku wuxuu u yahay value buu u yahay, qiimo u yahay, asset buu u yahay. Iban markaad eegto Jabuuti oo hadda kusoo biirtay, maadaama dad Soomaali qiimihii iyaguna aada waxba u lahayn. Ninka haysta Hindiga haysta $3,000 wuxuu aaminsan yahay inuu dhiisha faqriga tuuray. Ninka Soomaaliga haysta $100,000na wuxuu aaminsan yahay inuu waxbaba haysanba, inuu waxbaba haysanba. Meeshan yaa iga kaxeeya? 100-kan kun yaan siiyaa? Yaa iga qaadanaya oo iga kaxeeya meeshan? Taasa faqriga u dhaxeeya sidan u kala fikirno u dhexeeya. Runta dal waxaan joognaa kii farsamada yaqaane ee adduunyada, waddanka la yidhaha China. Beri waxaa jiray 30 sannadood ay yidhaahdeen waxaan bir ahayn lama tumi karo. Bir samee, bir samee, bir samee, bir, ama mindi ha noqoto ama yaambo ha noqoto, magaranaysa.
Annaguna waan isku aflagaadaynaa. Adduunyadan ninka birta haysta ee birta yaqaana ayaa waddankiisa horumaraya. China waxay horumar ku gaartay biraha. Annaguna waxaanu birihii ayaanu liidaynaa, leenahay ma guursanayo, bir buu ka shaqeeyaa. Oo mahadoo birta maxaa kuu gey magaraysaa? Marka waan sognahay kulliga. Waxaan laandheero u naqaanaa ka tuugsada ee gacanta taaga. Laandheero uma naqaano ka birta garaaca. Laandheero uma naqaano, laakiin laandheero waxaan u naqaanaa, I don't know why, anigoo reer hebel oo sidaa ah moogta, kadibna tuugsanaya, magaranaysa. Shame on you. All right. The solution is a simple. Accept naftaada, aamin naftaada, cid kale ha ka hormarin. Naftaada ha la wadaagin waxaad gudaha kuugu jira adiga. Su-aal baan idin weydiinayaa: imise qof ayaa albaabka ka fura qofuuna aqoonin guriga soo geliya? Haddaad qof aadan garanayn aad guriga soo gelisid, one soo qor. Haddaadan soo gelina, zero soo qor. Qof aadan garanayn gurigiina ma soo gelisaa? Qof aadan garanayn cunto waad siinaysaa, guriga ma soo gelisaa qof aadan garanayn? No, waxay u badnaanayaan no. Haddaba qof aadan garanayn afkaaga iyo gudahaaga waa adigoo gudaha qof aadan garanayn sariirtaadii xagga ma ku soo casuntaa? Sariirtaada, qolkaaga ma ku casuntaa qof aadan garanayn? Waxay la mid tahay dadkan aadan garanayn TikTokan iyo meelahan jooga. Waxa gudahaaga ku jira ee adiga kuu gooni ah ha la wadaagin. Waxaad haddaad la wadaagtid, waxay la mid tahay adigoo sariirtaadii ama qolkaan halkan, qolkan aan joogo anoo ku casuuma ayay la mid tahay. Waxay la mid tahay qof stranger oo ku casuuman karo, orod qolkaygana soo eeg, halkanna soo eeg. Qof aadan garanayn gurigaaga kuma casuumtid, iskama soo galo unless aad markaad salaantidooda aragtid, kaale maanta cuntaan albaabkan imika haddii lasoo garaaco, oy soo gala, next soo gala. Waxay la mid tahay, waa same markaad waxaan kugu jira adiga kuu gaarka ah aad halkan soo butaacdood la wadaagto, no different qolkaaga strange-ga, magaranaysa. Marka weligaa ha ka furin albaabka qof aadan garanayn. Weligaa waxa dareenkaaga ku jira la wadaag dadka kuu gooniga adiga ku ah ee markaa khusaysa, reerkaaga, hooyada, aabbaha, ma magaranaysa. Solutionka waa sidaa weye. Markaasaad soconaysaa, grow garaynaysaa maogta. Waa same kuugu celiyo adiga qof aadan garanayn markaad u butaacdid waxa kugu jira dareenkaaga kugu jira, sidaan reerkayga, sidaan aan ahay, sida qabiilkayga, balala arrimaha shaqada dhib iga haysataa, waxay la mid tahay qof aadan garanayn oo gudaha inaad soo geliso, weliba tiri orodoo qolkayga soo eg oo soo gala qolkayga wakaa qolka, ma garanaysa? Waa same, no different. So qofka u haysta ilaa qolka kama furayo, gurigayga kama furayo, gurigaan garanayn, laakiin waan butaacayaa oo dareenkaygii iyo waxa igu jiraan bulshada qof aanan garanayn la wadaagaya, isa same adoo gudaha soo geliya wey. Whoever toxic family or this, qofna ha la wadaagi. Keep privatekaaga adiga la wadaag qofka aad isleedahay waad ku aaminaysaa oo inaad hadasho waa dawo, laakiin maaha meelaha inaad soo istaagtid, magaranaysa. At the same time, walaalayaal, wadaagaya, inkastoo topic ahayn oo topic aan rabin inaan idinka bedelo, dad badanoo waxaa jira dhibaata haysato, gaar ahaan hooyooyinka ama gabdhaha Soomaaliyeed meelahan. Hadday gabar Soomaaliyeed ku cidlooto gurigeeda, wax badan, dhibaato badan haysato, oy rabto inay hadasho, aanu dhegaysano. Waxay u samaynaa screenshot baan ka qaadnaa, hadaladii baan ka bedelnaa, meelahaasaan soo gelinaa. Waris qofkan way timid, way ooyeysaa, waxbay ceshan kari weyday. Ma ahayd inay ceshato oo ay psychologue u tagto, oo psychology u tagto, psychiatry u tagto, oo Laba saddex qofoodoo friendkeeda la wadaagto, tolkeeda laba qofood maaha bullshit tola, laakiin laba qofood waad helaysaa. Weligaa qof walba waa inaad, waxaan kula taliyaa, keep laba qof oo tolkaaga ah oo muhiim ku ah oo yani aad isku halayn karto, iyo keep saddex qofood ama laba qofood oo saaxiibada ah ood isku halayn karto. Waxaan leeyahay anigu saaxiibo aan shaaha wada cabno, kafee wadaag leenahay, kafegaasaan ku sheekaysanaa, bro, Arsenal maxay tiri oo kan maxay happy. Waxaan leeyahay qaar aan "Asalaamu calaykum, reerkii ka waran" oon kafe haba yaraatay, laakiin intaas ku dhaafin, iyo qaar aan Soomaalinimo ama islaamnimo ama bini aadanimo hi hi, iyo qaar aanu ku wadaagno waxyaalo yararoo general ahoo taariikha oo iyaguna, iyo qaar ii gooniya oon berri hadday arrin dhacdo aan isku hadlayn karo: arrintanaa jirta, sidanay wax u dhaceen iyo dhibtan ay haysta, dhaqaale xuma ay u dhacday, aan la wadaagayoon isku hubo berri hadday dhaqaalaha tahay, haddii reerku tahay, haddii arrimo kaloo maaragtay social welfare guud, social welfareka guud ay tahay, oon ku qarsan karo, oon hubo ninkaas inuu ii ilaalinayo sartida ama gabadhaas ama kuwa meelkaas. Marka weligaa network laba maaha inaad 10 iyo 30 iyo la wadaagto, laba aad hubto waa muhiim. Caafimaadkaaga waxaa ku jira inaad waxaan intaad hayn lahayd aad laba qof oo ku gooni aad la wadaagtid, intaad halka inaad timaadid urantid. At the same time, hadday dhacdo marka oo qof adkaysan waayo meelahan yimaado, walaal ha la yaabina oo dhagaysta. Qofkan wuxuu ku yidhi keliya iska kay dhagayso. Cay baanu qoraynaa, waa la caytamayaa, waxbaa gabadhii baad aamusinaysaa. No, qofkani ku yimid, instead of suicide samayn lahayd oo daaqad iska tuuri lahayd, halkanay ku butaacday, just listen. Ama uu yimid, dhagaysta. Waxaa laga yaabaa inuu ku nafiso qofkaasi markaanu dhegaysano inaanu "Maasha Allah, wax dhiba male, khayr weeye, this, this, this." Waanu caynaa. Dunidoo kale way dhegaysataan, dunida adduunkan aan ku noolnahay dadkooda way dhegaystaan. Dadka keliya waxaanu nahay aan dadkeenna dhegaysan. War gabadhani ama wiilkani halkan wuxuu u yimid dhibaata keentay, waxba yaanu tarin, anu ma qabo in wax la taro, laakiin dhegta sii, xataa hadday ka hadlayaan wax ma garanaysa sidanaa la yeelay iyo diis iyo, laakiin uma badnin taa. Aan ku soo noqdo marka mowduucii aan u jeeday ee ahaa tahriibta. Waanigii soo sheegay, ku yidhi Soomaaligan tahriibaha kan ugu yara wuxuu haystaa $100,000. Ma jiro Soomaali 100,000 ka yar haysta oo soo tahriiba. Yes, waa goorma? Last 5 years dadka soo tahriibaya waa upper middle class ee wadankii imanaya. Haddaba waxaan ku iri marka aan rabaa inaan la taliyo, anoo inaad soo tahriibaysa, anoo inaad lacag haysata, waxaa kuu dhaanta adigoo iibsada oo hadda soo baxay second passport oo jasiiradaha sida Caribbeanka lagu iibinaya $130,000. Waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo gold economy, gold waxaa la yidhahdaa golden visa. Waxaa bixisa Malta, waxaa bixiya Greega, waxaa bixiya Hungary, waxaa bixiya Serbia, waxaa bixiya wadamadaas oo dhan. Waxaa la yidhahdaa golden visa ayaa la yidhahdaa. Investment yar baad ku samaynaysaa wadankooda and then you buy and then golden visa helaysaa, then meeshaad doonaysaa dunida aad waxay ku siinayaan their passport, magaranaysa. Marka shaashada noo garaaca uu naga yar istaagay. Marka waxaan ka wadaa tahriibtan aad samaynayso, waxaa jira jasiiradahan fara badan ee ku yaala near Australia, waxay bixiyaan baasbooradooda. 12 kunood qof baa ku nool jasiiradaha. Investment ay doonayaan between 90,000 to 130,000. $5 million baad haysataa, sidaa soo tahriibaysid, just buy baasboorka, iibso, 2 bilood joog, 150 wadan ayaad tegi kartaa, aad ku noolaan kartaa ama aad markaa tegi kartaa, including United States of America. Laakiin dadkeenu waxay door bidayaan isagoo intaasoo lacag haysta, isagoo intaasoo lacag ka soo baxayso ayuu soo marayaa South Africa, Sudan, Libya, des des, hadhowna badda ku dhimanaya. Waa ayo kuwaa dhimanaya? Upper middle class dadkeeni wey Oo ka ugu yaray uu haysto $90,000. Yeah, I'm telling you, yes. Miyuu haystaa cash 90,000? Maya. Xaguu ka keenay lacagtan? Dhulkoodii baa loo iibiyey. Hooyadii baa waxay u iibisay dhul 90,000 oo dollara. Markaasay soo siisay, waxay soo siisay 40,000. 40,000-na way ka haysaa. Haddii la qabsadaa lasoo diraya. Kulligood waa sidaa. Soo dad nin dhul haysta waa nin raasamaal haysta. It's the same like cash. So sidaa daraaddeed waxaan soo baxaya ee soo tahriibaya waa wada upper middle class.